Koobkan oo keliya ayaad ku ogaanaysaa qofka ku sixray iyo cidda ku sixirtay. Cadowgaada haddaad ogaanaysaa, xaqiiqada haddaad ogaanaysaa oo fahmaysaa. 3 beri, 5 beri, 7 beri biyaha waxaa ku akhrinaysaa suuradda 23 jeer baadna ku akhrinaysaa. Ayadaa soo saaraysa waxa meesha ku jira, jirkaada ku jira ama guriga kuugu jiro. Suuradda qiica iyo ololka iyo kulaylka iyo qaxandhada ku shida weeye sixirka iyo xanuunada lamidka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waaali Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu joognaa zaman iyo waqti ay dadkii iskaga qasantay xaqiiqadii iyo wixii aan xaqiiqada ahayn. Qof kasta waxaa moodaa maanta inuu leeyahay waa sixranahay, shaqadii wuu ka tegay, waa sixranahay, waan kufay, waa sixranahay, hebel baa i daba dhigtay, heblaaya i daba dhigatay, waa lay sixray, waa lay sixray, yacni waan qufacay, waa lay sixray, noloshay meel walba. Halkaanaan ku ogaan doonaa xaqiiqada iyo waxaan xaqiiqada ahayn, oo ah cidda ku sixirtay iyo sixirka lagu sameeyey muxuu yahay. Haddaad saartay dhabbaha caafimaadkaada, cagtaada hadda saartay, insha Allahu tacaala xaqiiqana haddaad ogaan, waxaa kaloo ogaanaysaa waxaan xaqiiqada ahayn. Su-aal baa walaalaha qaar isweydiin karaan: maxaa faa'iida ay ugu jirta inaan isweydiiyo yaa i sixray, maxaase lay sixray, ma isdaaweeye bas? Faa'iidada keliya kuugu jirta waxaa weeye inaad cadowgaada ogaatid. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay khuduu xidrakum, digtoonidaadana hadhow qabaysaa. Weji beenoo lagu qurxiyo iyo qosol iyo dhalacadayn beenana hadhow laguguma qaadayo. Cadowgaadaad ka ogaanaysa qofkaan cadowgaada ahayn, qofka xaqiiqada yacni wanaagga kuula jecel iyo qofkan kuu jeclayn baad kala ogaanaysaa. Intaa bas waaye, waa yacni iska ogow, isdaawee. Marka qur-aanka iyo daawada iskula tacaala insha Allahu tacaala. Koobkan oo keliya ayaad ku ogaanaysaa qofka ku sixray iyo cidda ku sixirtay. Cadowgaada haddaad ogaanaysaa, xaqiiqada haddaad ogaanaysaa oo fahmaysaa insha Allahu tacaala. Biyo intaana ama in la mid a soo diyaarso, isa soo diyaari. Hal suurad oo keliyaad ku aqrinaysaa, gurigaad ku rushaynaysaa, adigaa cabaya, waad seexanaysaa insha Allahu tacaala. Inuu Ilaahay riyo kugu tuso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu awoodaa arrintaas. In Ilaahay ilhaam kale adooba soo jeeda uu kugu tusana waa awoodaa. Ilaahay wax walbuu ogyahay, uu awoodaaye. Ilaahay uda asagaa fariinta kuu sheegaye. 3 beri, 5 beri, 7 beri intaba samee insha Allahu tacala. Haddaad 3 awoodid, haddaad 5 awoodid, haddaad 7 awoodid, haddaad ka badan awoodid, waa wadaysaa cilaajka insha Allahu tacala ilaa natiijadu kuu soo baxayso. Waana la hubaa, waa wax la tijaabiyey oo la ogaaday laguna liibaanay, Ilaahayna oga furay dad badan xargaha sixirka iyo walwalka uu ku hayo. Xaqiiqada iyo keyrka waxaan xaqiiqa ahayn ay ku kala fahmeen. Biyaha waxaa ku akhrinaysaa suuraddan 23 jeer baadna ku akhrinaysaa. Markaa suuraddan ku akhrisid, hadaa laba ragcadood tukatid, okay, waa wanaag sii dheeraada samaysay, arrintaadu waa sii fududaanaysaa. Nebiga ku salliday, istikfaarsatay, alla bariday. Kadib 23 jeer suuraddan markaa ku akhrisid biyaha, biyahan in baad cabaysaa, inta kalena bahasha wax lagu rusheeyo intaad ku shubatid, gidaarada guriga, sariirta, meelaha kale ku rushee. Suuratu Idaa Zulzilat ayadaa soo saaraysa waxa meesha ku jira, jirkaada ha ku jiro ama guriga ha kuugu jiro. Sixirka guriga ha kuugu jiro ama jirkaada ha ku jiro ama meel kale ha lagu aaso, suuraddan ayadaa soo saaraysa. Dhulgariir bay ku ridaysa, bannaankay keenaysaa insha Allahu tacala. Wax walbana buug aad akhrisanayso kale kuu noqonayaan. Idaa Zulzila markaasaa ugu akhrisa, habeenkii baad samaynaysaa. Markaad seexan rabtidna suuratu Dukhaan ma garanaysaan? Suuradda qiica iyo ololka iyo kulaylka iyo qaxandhada ku shida weeye sixirka iyo xanuunada lamidka. Suuratu Dukhaan 7 mar baa akhrinaysa, ayada caada u akhrinaysaa. Bilaabe waa dhammayne, waa bilaabe waa dhammayne, 7 jeer kadib baa seexane. Intaas baad ku ogaanaysaa xaqiiqada iyo waxaan xaqiiqada ahayn. Waxaad ogaanaysaa qofka inta adiga wax xiriir kula leh qaatay, timahaada ha noqdeen, dharkaada ha noqdeen, dhididkaada ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, oo la tegay saaxir shaydaan min al insi ah, kadibna kuu sameeyey sixir si noloshaada u cakiro, soo noloshaada qaraar uga dhigo, adiga dhanoo ku nacsiiyo habu socodka noloshaada. Qofkaasaad ogaanaysaa. Qaraabaad noqon kartaan qofkaas, meel aadan ogeyn buu kaaga soo bixi karaa, aadan ka filanayn, qof aadan ka filanayn buu noqon karaa. Ma ahan isku dir dadka la isku dirayo.
Wax yacni wahmi ah oo ismoodsiisoo loo sheegayana meehe, waa dhab, dhabtaa lagu saaraya insha Allahu tacaala. Markaas kala ogow cadowgaada iyo qofkaan cadowga ku ahayn, sadiiqada iyo cadowgaada kala ogow. Biyahaas suuraddaa ku akri, ku rushee, suuraddaa kalena 7 jeer akri. Xalka waa basiid, markaas waa fududya. Sixirka ha noqdo noocyadiisa kala duwan, meeshuu doona ha yaallo, sanadku doona ha jiro, meesha ugu shashaysa dunida qof jooga ha kuu sameeyo, god ha laguu geliyo, qubuur ha laguu geliyo, cunto aad cunta ha lagugu daro, cabitaan aad cabta ha lagugu daro, meel kale ha lagugu sameeyo, ceel ha lagugu dhex rido, meesha doontaa noqoto. Qofka kuu sameeyo qofka doona ha noqdo, qaraabo ha noqotaan ama qof ka fog ha noqdo ama qof guriga kugula nool ha noqdo, sirtiisa dhan banaanka keen. Waxaanaad ka harsan laadahay, aad ka seexan laadahay, ku dikaaminaya, qalbiga kaa dilay, noloshaadii xumeeyey, nacday, aad istiri daawo malihid, maxaa ku haysta? Wax daawo oo adduunkan ka jirta ma jirto, waa ilaa waan isticmaalay, natiijana ma hayo. Anigaa isdaashaday, anigaa isnacay sheekhow, anigaa iskaraahaystay, gurigii baan karaahaystay, ubadkii baan karaahaystay, shaqadii baan karaahaystay, mucaamalkii baan karaahaystay, waxbarashadii baan karaahaystay, socodkii baan karaahaystay, hurdadii baan karaahaystay, soo jeedkii baan karaahaystay. Meel ii fiican ma hayo, wax kastana sameeyey. Maxaa xal ah? Maxaa yayaa wax aniga haysto? Horta waa inaa ogaadaa. Kuma weydiinaya daawadiisa muxuu yahay. Horta wuxuu yahay waa ogaanaysa, inuu sixir yahay iyo inuusan ahayn, qofka kuu sameeyey iyo wuxuu yahay waa ogaanaysa. Markaas waa daawadii albaabkeed ka geli lahay. Kadib baa ruqyada isticmaalaysaa, qur-aanka aadan ka daalayn, ka niyad jabayn, yaqiinta tala saarashada Ilaahay aad aaminaysaa. Biyahan soo qaado, biyo. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa lahaa yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa lahaa yowmaidin yasduru annaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. 23 jeer markaad dhamaysid, biyahaas in baad cabaysaa, inta kalena guriga ku rusheeya sariirta. Imayna waxaan guriga ku yaalaa, waa imaana jirkeeda ku jiraa, waa inaa meel kale lagugu asay. Saddexdaan bay noqonaya, Ilaahay waa fashilinaya. Kadib markaad sariirta tegid oo seexan rabtid, suuratu Duqaan akhri. Suuraddan cajiib waaye, idaa zulzilna ka daran. Ilaahay imise qof buu ku shaafiye, imise qof baa la dhibanayd dhibaatada haysata xalkeeda oo ah xanuunka ruuxiga ee sixirku ugu weyn yahay. Ilaahay u kashifay markay idaa zulzilad iyo Dukhaan akhriyeen, cidda u samaysay iyo meesha loogu sameeyey, sababta loogu sameeyey, meeshuu ka aasan yahay iyo burintiisa, oo maanta raaxa ku nool oo raareen ku nool oo ka takhalusay xanuunkii hayay. Imisa ma ahan qisooyin aan kaga sheekeynayo aan buug ka akhriyay ama cid kale aan ka dhageystay, anigaa la kulmay. Waayo halkaana suuradaha ugu kusoo gudbinay intaan ka hadalnay Dukhaan goonideeda, idaa zulzilad isticmaalay dad Soomaaliyeed oo muslima, halkaa maanta inay ga dhageysanayaanna waa laga yaaba, oo Ilaahay ku shaafiyey oo ku caafimaaday. Caafimaad aan qur-aanka ahayn ma jiro, nolol aan qur-aanka ahayn ma jirto. Qur-aanka ku dhiga, asagaa idin shaafinaya. Adigaa samaysan kara, qof kalaad u samayn kartaa, natiijadeeda waa weyn tahay, waana wax la hubo. Intaasaan jeclaystay walaalayaal inaan idinkula wadaago. CF Bulsho, bulshada ku xidhan haddaad tihiin, walaalaha kale la wadaaga, subscribe, like dhe muuqaalka, waa u muhiim like-taadu. Ilaahay xanuunka ku hayaa kaa buriye. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.